Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa RTN, kusoo dhawaada warka habeenimo. Waxaa idiin waramaysa anigoo Farxiya Cabdalla Muumina. Qodobada aada caawa daawan doontaana waxaa kamida: Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dishay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo 2 milyan oo lacagta Kenya shilin ahna dul dhigtay rag lagu eedeeyey ka tirsanaanshaha Al-Shabaab. Iskoorimaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ayaa ka dhacay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey qorshaha horumarineed ee sanadka 2030-ka. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ka mida shakhsiyaad aada ugu dhow madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa wax laga weydiinayaa faragelinta Ruushka ee dalkaasi Mareykanka.